Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeeto caalamka joogtaan, maasha Allah. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macukii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaayeen Xasan Gore, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraaw Naagarsiye Kuusaaha Jaaba ka jaalagti Macal Shuuriya Banaan Weyn shantaaba qabqore. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtaan. Soo dhawaada meel walbeetood caalamka joogtaan. Sii sheergareeya, sii gudbiya, kuna soo dhawaada page-ka Duqbilow Kablow Faarax. Hays raacdo aada iyo aad. Page-ka Duqbilow Kablow Faarax ha israacdo, ha israacdo. Waa logo-da cusub weeye, aad iyo aad, maasha Allah. Ee Soomaaliya socotaya kii sugayo samariya iimaan Allah kaa siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow adaa weyna waaxida. Ilaahayow adaa caafimaad nagu soo kiciyey. Ilaahayow adaa caafimaad nagu soo kiciyey. Maasha Allah, aad iyo aad. Ilaahayow adaa caafimaad nagu soo kiciyey. Ilaahayow addoonkaagaan ahay. Ilaahayow addoonkaagaan ahay. Mar walbeeto, mar walbeetoad niyadeyda ku jirtaa, mar kasta ayaad qalbigayga ku jirtaa. Maasha Allah, mar kasta ayaad qalbigayga ku jirtaa. Ilaahayow adaa weyna waaxide. Ilaahayow adaan ku mahad celinaya. Ilaahayow dalkayga Soomaaliya nabad ka dhig. Ilaahayow dalkayga Soomaaliya nabad ka dhig. Maasha Allah, wuu noqonayaa insha Allah, wuuna hagaagayaa, aad iyo aad buuna u hagaagayaa, wuuna noqonayaa. Cadowga waan ka guulaysanayaa calamada qabiilka wato. Waxaan ka guulaysanaynaa cadowga calamada qabiilka wato ee raba inay burburiyaan dalka Soomaaliya, rabaan inay carruurta iyo hooyooyinka ka gadaan calamo qabiil oo reer uu leeyahay, rabaan inay dadka ku xadaaradeeyaan calan qabiil oo reer uu leeyahay, oo anigu aana iga farxinaynin, reer kale iyo jifo kalena aan ka farxinayn, rabaan inay nagu hoos wadaan. Waxaan ku dawdaa oon ku ooyaa habeen iyo maalin, iyo wiilal iyo gabdha aniga ila mida ay ku ooyaan caalanka buluugga eh ay xidigtu dhexda kaga sawiran tahay. Yaanu ku oynaa, isku daynaa inaan dadku barno, laakiin cadow baa ka soo hormaro oo calankaagii buluugga ahaa iyo calankaygii buluugga ahaa yay nagu dirayaan. Been bay noo sheegayaan. Calankii haddaad ku dhegtay waxay ku leeyihiin doqon baa tahay, reerkiina baad ka tagtay, reerkiinni baad ka dhex baxday, qabiilkiinni baad ka dhex baxday, jifadii baad ka dhex baxday. Soo sheergareeya nacala shadabkaal, aad iyo aad sheergareeya oo sii gudbiya oo page kala gaarsiiya, aad iyo aad idinkoo malsan. Waan la qabadsiinayaa page-ka, dad badan baan la qabadsiinaya. Waxay ku leeyihiin Duqbilow tiradiisii baa hoos u dhacday, Duqbilow ma garanaysaa ee lama daawado. War Duqbilow waa shaq, waa qofkan weeyaan soo taagan Facebookana Ilaahay balwada uga dhigay, habeen iyo maalinba soo taagan oo hadlaya weeyaan. 100 baana daawanayso, 200 baana daawanayso, 500 baana daawanayso, 1000 baana daawan, ku qanacsanna. Marba haddaan ooraahda iyo fikirkaa rabo intaan soo gudbiyo uu internetka intuu galo, ilaahayow ma 20 sana hadda kadib la daawado, la daawaday yaa la daawanaya insha Allah, oon ku faraxsana oo ku qanacsana. Markaan runta sheegayana way xanuun kulushahay, wallaahi beenna. Markaan runta sheegayo een xaqiiqda taabanayo ee aan runta kor taaganahay, ee runta aan kor taaganahay, wallaahi wabillahi tallah been maa, way kulushahay, way xanuun kulushahay. Dad badan baa igu naco, dad badan baa xanaaqo, dad badan baa carar, dad badan buu dhikar ku dhacaa. Laakiin runta kama leexdo weligay iyo Allahay, runta kama leexan ilaa maalintaan Facebook bilaabay ilaa iyo hadda. Hal arrin baa layga bartay, inaan xaqiiqda la qarqariyo kor istaaga aniga. Xaqiiqda la qarqariyo ee beenta laga sheego ee la daldaboolo inaanoo Duqbilow aan runta ka sheego, wallahi way iga go-an tahay. Okay, inta aanan aadin Hargeysa iyo calamada qabiilka dadka wato ee Soomaaliya maanta kusoo fafakarayo ee Soomaaliya waxaan ogahay ka sheegay, intaanan aadin yaan caasimadannada tegayaa, Muqdisho. Muqdisho horta idinku waa nacdeen Soomaaliya, yaad i dhegeysto. Wallaahi qaarkiin waad nacdeen, way idinka badbadatay. Waa magaranaysaa inaad qarxisaan baad rabtaan, inaad burburisaan baad rabtaan, inaad baabi'isaan baad rabtaan. Laakiin aniga iyo 1 milyan oo aniga oo kaleeto, Duqbilow oo kaleeto, wallaahi been maa, 1 milyan oo Soomaali ah iyo ka badan dhowr milyan oo Soomaali ah oo Carbaha iyo Kenya iyo Etoobiya iyo waddamadan Yurub joogo oo waxaa jira caasimadooda aanay indho saarin baa jiro, oo YouTube-kaas youtube.com baa galaa, waxaan ku qoraa Muqdisho, markaasaan daawadaa wadooyinkeeda iyo guryaheeda iyo noociga iyo hawadeeda. Annagu maan arag, aad dhegeyso. Idinkuna way idinka badbadatay, waad nacdeen, waad qarxinaysaan, amnigeedii baad khalkhal gelinaysaan.
Wanaaggeeda ma sheegtaan, fiicnaanteedana caasimadda ma sheegaysaan, ma soo gudbinaysaan. Waxaad soo gudbinaysaan xumaatadeeda iyo dhibka ka dhacay kelibaad soo gudbinaysaan. Aniga iyo kaadiriinta ila midna maxaan aaminsannahay in dalkanaga wanaagga ka jiro aan soo gudbinno oon ummadda aan usoo bandhigno. Muqdisho xalay maxaa ka dhacay? Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay wax aanan Geeska Afrika horay oga dhicin baa ka dhacay. Inay Soomaali xaasi tahay, qaarkood xeeraan ku naaxyaala yihiin, xumaatada iyo negativeka uu ku badan yahay, oy bariis iyo baasta ka dhargeen baad ii sheegaya. Soo dhawaada oo sii share gareeya aad iyo aad, pages kala gaarsiiya. Maasha Allah, waa aroor wey, waqti hore oona weligay soo galba soo gal, laakiin waa idinla qabasiinayaa. Waad ku qasbantihin inaad share garaysaan, waad ku qasbantihin inaad beela pages kala gaarsiisaan aad iyo aad, sababtoo wiilkiini baan aniga runtana ka hadlo, xaqiiqdana ka hadlo, cidnana aan u beelin. Ilaahuma reerkan ka dhashay noqda. Waan u socdaaba Qalbi Dhagax iyo waxaan u socdaa iyo Hargeysaan u socdaa. Waan kor istaagayaa muddo saacadaana ku jir rabaa oo rabaa inaan magaranaysaa xaqiiqda seetaa u sheego. Share gareeyo, sii gudbiya, maasha Allah. Nabad iyo nolol waan wiiqnay maalmahan, wallaahi been maa. Nabad iyo nolol wiilashanadii gabdhahanagii waan wiiqnay, hoos baan u dhacnay, waana laga afbadiyey. Waxaa weeyaan waana lagu socdaa. Idinkuna share-tooda waad hakaranaysaan, qabiil qabiil iyo waxyaalaad kala boodeen. Afartanadii meelaha qaylinaysay way waalan yihiin la lahaana waa kuwana ari keliya ka soo haray iyo dhowr gabdhoodba ka soo haray. Waa kuwii kaleeto maalin walba dowladdanadii magaranaysaa u malaynaya in dhaqaalo lagu helo mucaarad, dowladda la mucaarado oo barbargaandeeyo oo xumaato laga sheegay inay lacag ku heleen u malaynaya. Maalin walba ku dhahaya dowladda inta ka bax, Yariiso inta bax, Farmaajo waa noocan, Kheyre waa noocan. Lacag inay lacag kuma helaysaan, laakiin ummadii oo niyadda ka jubinaysaan. Yes, Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya inta Soomaalinimada ay ka go-aanta hore oo kaleeto generationkayga ee calanka Soomaaliya ma ogiya calan kale aan laga daadejin karin, laga dhaadhicin karin calan kale uu jiro. Maasha Allah, share gareeyo, sii gudbay idinkumaas. Muqdisho xalay waxaa ka dhacay ciyaaraha degmooyinka. Waa la qaranayaa, waa la xasdayaa, hoos baa loo dhigayaa. Waxaa la rabaa inaan la sheegsheegin, social media laga sheegsheegin, laakiin social media Duqbilow si u xiran yahay. Anaa sheegayo, garoon weyn oo garoomada caalamiga ah ee Ingiriiska iyo Maraykanka ku yaalo oo kaleeto mid u dhigmo oo laydadka Maraykanka iyo Ingiriisku dadku ay ku sixreen oo kaleeto uu ka suran yahay iyo caasimadda in laga siro. Qofka wadaniga ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyn tahay ee aanan qiiroonin markuu arkay wiilashanadii iyo gabdhahanaga oo quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee dhiigganaga iyo kalarkanaga kaleeto lahaa ee garoonka intay isugu soo baxeen ayaga iyo madaxweynahoodii ciyaarta sidaa ogaan loo soo gudbinaya. Wa aya Soomaaliga aanan qiiroonin? Wa aya Soomaaliga aanan qiiroonin een dareemin dhiiggiisaan dareemin? Anaa iska soo qaadaya TV-gayga, carruurteedan baraya. Maa Ramadaan wiilkayga yarkan waxaan ku lahaa, "Aaba, you see that number 9 ciyaaray is a Somali, it's like you. I wanna inaad saas kale noqoto, inaad ma garanaysaa noqoto the hero of Somalia." Waa the hero of Somalia kuri wiilkaas. You know the peace oo Muqdisho caasimadanada nabadeedii bay show up gareynayaan oo caalamka la tusaya ku yiri. Markaasuu leeyahay wiilkayga, "Aabba, daas adeer." Yaasiis adeer baa ku yiri. Waa wiil Soomaaliyeed. Hooyooyinkii gabdhahanaga qurqurux badnaa, I'm proud. Neecawda, jawiga qurxoon, jawiga degan ee intaas oo kun oo Soomaali eh. Soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Cadowga waa ka af Soomaali badanahay, runtaana u sheegayaa, wallaahi ben cadowgu waa ka af Soomaali badanahay, waana ka karti badanahay, waana ka aqli badanahay, waana ka maskax badanahay, waana ka Soomaalisiis, waa ka Soomaali jecla. Hadhaho asagu, "Duqbilow, Soomaali ma tihid." Hadhaho, "Duqbilow, Orom baa tahay ee Soomaali ma tihid." Cadowga Soomaaliyeed ha yidhaahdo, laakiin xaqiiqda dhabtu waxay tahay inaa anoo Duqbilowe aan proud ku ahay waddankayga, ana proud ku ahay qowmiyadda aan ka soo jeeday, Soomaali weyn. Wallaahi been maa, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan been ahayn. Wax kala ima maro, waa la igu daalay wax kale, wallaahi inuusan marin qabiil calankiisaanay marin. Soo dhawaado, sii share garay. Nacallah shaydaan ku yeelay. Share gareeya oo page-kayga bara, wuu cusub yahay page-kayga, waa Nabad Inol wey. Bara page-kayga, gaarsiiya meelo uusan gaarin, gaarsiiya oo xintama. Let's show the guys who think they can destroy our peace, they can destroy Somalia, inay destroy garayn karaan u malaynayo. Let's show them, aan tusno. Codkayga ha gaaro, meel walba ha gaaro. Aad iyo aad raalli noqda. Maalimahan 3 cisho, 7 cishaan idinka mashquulsanaa. Xaafad yaroo loo kalaho iska qaabdarana ma garanaysaaye, maclaan baa dhex wareeg. Waan anigii baa ku wareerayba, waan intaan ku wareeray yaa meelay u socdaan isxirxiraya yaa ku wareeray. Wax ii dhaamo Soomaali weyn iyo calankayga buluug ahaa iyo Soomaaliya oo nabad noqoto iyo caasimadeeda oon u dalxiis tag, wallahi inaysan jirin. Wallahi wax xaqiiqda taas. Share gareeyo, sii gudbiya, maasha Allah, siina gudbiya, gaarsiiya page kale.
Wiilashii yaryaraa ee qurquruxda badnaa iyo gabdhihii yaryaraa ee qurquruxda badnaa iyo shacabkanagii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee caasimadannada shalay xalayta soo baxay, cadowgu wuxuu rabaa in uu qariyo, inuu yidhaahdo caasimaddii waa hoog iyo ba, waa meel lagu dhammaaday, waa meel laysku dilayo, waa meel baabahe, waa meel laysku kobsado, inuu yidhaahdo ayuu rabaa. Laakiin aniguna waxaan leeyahay, war shalay iyo xalayto madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma uusan mashquulsaneen sidaad adiga ugu mashquulsan tahay qabiilka iyo calanka qabiil aad ugu mashquulsan tahay, kuma uusan mashquulsaneen ee wuxuu ku mashquulsanaa sidii ubixii dalka Soomaaliya, barbaartii Soomaaliyeed, sidii niyaddooda loo dhisi lahaa. Dhalaalka Yurub iyo Ameerika yaa Muqdisho loo geeyey. Xalay Muqdisho way dhalaalaysa, xabad kama dhacaynin, wanaag baa ka jiray, carruurtannadii ayaa ciyaaraysay, maasha Allah, baroor ciyaaraysay. Aad iyo aad waa xaqiiqda taasi. Sheergareeya, sii gudbiya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inaa 700, 500 oo share waa inaa gaarsiisaan weeya. Page-kayga waxaa weeyaan waa dhisma ku socda, waan ujeedaa, ha u bixina insha Allah. Qodobkii kale muxuu ahaa? Let me see. Okay, aad iyo aad. Qodob kale waxaa weeye, maasha Allah, marka caasimadda wanaageedii finaanta barta uga tago, qolooyinkan calamada qabiilka wato ee diinta ka dhigayaan la hadlaya. Marka qolobada calanka qabiilka wato ee diinta ka dhigayo, ee calankayga buluugga ahaa ee Soomaaliyeedna ka dhigayo waxaan jirin iyo cay ka dhigayo, wallaahi inuusan calanka buluugga Soomaaliyeed uusan cay noqonin. Ii noqon maayo cay, qof kaletana cay u noqon maayo. Waxaa cay noqonayo kuwa calanka qabiilka wato, kuwa calanka qabiilka ee wato ee diin ahaanta u aaminsana xiiqsan, kuwaasaa cay iyo ceeb noqonayo. Calanka buluugga een anigu huwanahay een wato, een habeen iyo maalin ku dheganahay, ee uu hogaamiyo Kheyre iyo Farmaajo ay hogaamiyaan, qabiilkayga ma aha. Haddaan doqon ku noqonayo, aan doqon ku noqdo, waxaan noqonayaa doqon dalkiisii jeclaaday. Aad ii dhegeyso, doqon dalkiisii jeclaaday, madaxdiisii karaameeyaan noqonayo, sababtoo ah caasimadayda waa Muqdisho, madaxweynahayga waa Farmaajo, ra-iisul wasaarahaygana waa Kheyre. Intaa wax ka hooseeyo oon aaminsanahay loo kale ma jirto aniga. Haye, waxaan rabaa inay xaqiiqda kor istaago iyo siday wax u jiraan. Waraa Yuusuf Xaaji, iskaga bax, lami block garey qofkan. Hooyadaabaa ma garanaysaa ee caydaasaa tiri oo dhan qaadanaysa, block ku qabaadeen. Looma baahna dadka caytamayo iyo dadka, ma garanaysaaye. Intaan horta qodobkaa gelin ba wax yargelaya. Aad i dhegeysto, soo dhawaada oo sii share garey, maasha Allah. Dad qaare oo Facebooka soo galo oo waxaa jiro, ma garanaysaa, aan ragga la jaan qaadi karin ama gabdhaha hadday noqdaan, dadka caqliga oo saxiibka la jaan qaadi karin, ee intay bartaa soo galaan hiidka intuu gaaro hooyo iyo waalid caayiyo. War page-ka Duqbilow si kastuu share u dhaho, nin hooyo caayo iyo nin waalid iyo gabar Soomaaliyeed caayayo an welcome buu ka yahay. Waa ku block garaynayaa. Haddaa rabta aniga i taageer, haddaa rabta iga soo horjeer. Haddaan kugu arko bartaa xaafaddaa yarta ardaagaa yarkeen anigu leeyahay, haddaan kugu arko adigoo, magaranaysaa, ee caay iyo aflagaado kusoo qorayo, block-ga hadda way fasaxeen, block baan kugu qabanaya. Make sure inaad si sharaf leh, ixtiraam leh, dignity leh inaad igu daawato aniga. Didnaad halkaa caaya aflagaadaha kusoo qoran, wallaahi waan ku block garaynayaa. Sida hadda ninkan u block gareeyey ee waalidka caaya ee u block gareeyey ee xumaatadu dhibayso ee madaxdayda iyo dalkayga Soomaaliyeed caayayo, yaan kuu block garaynaya, kuu jixi jixi maayo. Aad iyo inta wanaagga jecel baan leeyahay share gareeya. Naara you adiga iyo inta kula midka ee magaranaysaa cuqdada iyo caabuqu dilay ee qabiilka Facebooka la dhex joogay shalay Facebooka bartay, waxaa weeyaan adeer waan ku block garaynaya, wallaahi been maa. Adiga iyo kuwa shalay Facebook shalaad baratay. Anigu Duqbilow last 20 years baan Facebook soo dhex taagnaa. Share ha la share gareeyo, ninka dadka baray baan ahay, ma garanaysaa? Ha la share gareeyo, share gareeya walaalayaal, share gareeya oo share gareeya oo haddana share gareeya. Ninka baray baan ahay Duqbilow, ayadoo dadku qaarkood isyara weynaysiiyaan oo ma garanaysaa wax iska dhig, ninka baray baan ahay Facebook, aad iyo aad, ma garanaysaa, aad iyo marka waxaa weeyaan haddaad u weele caari ama gabar Soomaaliyeed bartaa ku caaya madaxa Soomaaliyeed, waa ku block garaynaya, aad iyo aad baan kuu block garaynaya, waana kaa xiraya. Noloshayda qof biniaadana ma caayin waalidkiisa, mana caayi rabo, mana jeclo qof bartaa joogo oo martiye bartaas daawanaya inuu qof ku xadgudbo diyaarume. Xaggaaga dhig. Marka waa block, wallahi waan bartay si loo muddo badan bay socotay oo garan lahaa wax si loo block garay garan lahaa, ma garat? Laakiin hadda waa bar si wax loo block garay. Qofka caytamo waa la tuujiyaa, saasa madaxiisa loo tuujiyaa, Madax markaa saa u tuujiso, wax kuusoo baxayso, this nigga blogare baa lagu leeyahay, waa blogareynaysa aad iyo aad. Waagi hore ma garan jiro, markaas waa hadli jir, dad baa caytim jir meeshan, dad badan oo ila joogo, marti oo daawado oo la aflagaadeynayaan. Ark xaggaaga tag. Marka calanka buluugga horta waa lama taabtaan. Xaqiiqdu markaa sheegayna way kulushahay, aad bay u dhib badanta. Adeerkay Qalbi Dhagax, adeerkay Qalbi Dhagax aa la xiray, Etoobiya loo dhiibay. Hadda ka horna waan ka shakiyey aniga. Aniguna been been sheegay iyo barabagaando sheego, wallahi naan jecleen. Nin waxaan ahay dhiiggiisa uu saafi yahay, raba waddankiisa inuu hagaagaan rabaa. Qabiil dhan waan diidanahay, ma raba qabiil oo dhan ma rabi. You know why aan qabiil u rabin? Ma kuu sheegaa? Because cimrigeygan aan jiro, anigoo Duqbilow garkaa hadda la baxay, een cimrigan jiro, noloshaydii Soomaaliya, waddankaygii Soomaaliya ma arkin, ma arkin Soomaaliya, ma arkin noloshaydii Soomaaliya, waddankayga Soomaaliya ma arkin. Maalinkuu qaxa uu dhacaya ee Soomaaliya burburaysa ee Hawiye ee Daarood iyo Isaaq la sulay, 2 jir baan ahaa, la 2 years old baan jiray. Hooyada iyo aabbahay dadka cashuurta Soomaaliya wax ku soo bartay bay ahaayeen. Qaxii baa dhacay, beesha Daarood Ismaaciil baa ka soo jeedaa. Bursadaa la yidhi, Daarood ha la burso. Hooyada iyo aabbahay oo cararayo oo gacanta ay hayo anoo carruura yay Kenya iyo waddamada dariskii la soo galeen, magangelyo yay halkaasi ka heleen. Kadibna UNHCR baa soo qaaday, Ameerikay keentay. Dhegeyso, intaasi macno badan ma kuu samaynaysaa? Ilaa adigu intaad waddankii gubtay ood qori qaadatay ood wax dhacday ood wax dishay, yaa Soomaaliyadii baad nacday, tahriib iyo waxbaad u socotaa iyo garanaysaa maba qiimaha uu Soomaali leedahay iyo dhulka Soomaaliyeed uu leeyahay ma dareemi karti, mana garan karti. Laakiin aniga iyo dhowr milyan oo aniga ila mid oo Soomaaliya yaa waxaan la ooyeynaa waa taasay tahay. Okay, adeerkay Qalbi Dhagax, they people they may confuse. Qaar ba hadda waxay ku leeyihiin, war gunta ha ka hadlin, waxaas ha ka hadlin, waxaa ha sheegin bay ku leeyihin. Yes, anoo wax badan xiirinayo yaa rabaa anigu lose gareeyey, qurbaan ku dhimanay. Anigu waa lose gareeyey, anigu iyo bilyan milyan Soomaali ila mide saan saa u ahayn yaa qurbaha iyo tahriib ku wada dhimanayna, waan wada baabaanay. Laakiin carruur baan dhalin, carruurtanadu inay waddankoodii ku noqdaan oo waddankoodii hagaago oo waddankooda ku hagaaga loo furo, taasaa inaga garan. Adeerkay Qalbi Dhagax, people they confusion. Muqdisho laga soo qabtay baa la yidhi, Etoobiya loo dhiibaa la yidhi. Khalad ma ahayd? Khalad ba ahayd. Aniga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya waxaanu nidhi waa khalad. Okay, campaign baa dad ku galeen oo cadow ah iyo Imaaraadkii iyo qolooyin ma garanaysaa ee Soomaalinimada neceb yaa campaign ku galay. Waxaa la yidhi Qalbi Dhagax bay Soomaaliya dhiibtay, dowladda ha la dudumiyo, ha la sameeyo. Yes, waxaa weeyaan dadkii saa dhahayay qaarkoodna way saxsanaayeen, qaarkoodna way khaldanaayeen. Adeerkay Qalbi Dhagax waa la soo daayey. Waxaa soo daayey xaqii baa soo daayay. They confuse the people. Waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu Minneapolis noogu yimid uu yidhi wax walba oo Geeska Afrika isfurfurayo waxaa ka dambeeyuu yidhi ninkaa Soomaaliga ee madaxweynaha Soomaaliya ee la yidhahda Maxamed Farmaajo yaa ka dambeeya yidhi. Aniga Eritrea inaan isu soo dhowaano, Eritrea Jabuutina isu soo dhowaadaan, in ma garanaysaa Qalbi Dhagax iyo dadkii xiraa siyaasadda u xiraa iyo ONLF in ururka argagixisada laga sii daayo, waxaasoo dhan wuxuu yidhi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ka dambeysay si Soomaaliya loo dejiyo darteedna arrimahaas waan u gallay buu yidhi, iyo Geeska Afrikana u dego. Soomaali indhooley iyo kuwii qabyaaladu dishay iyo kuwii xumaatadu dishay yaa waxay ayagoo Soomaaliya yay meel walba waxay la soo taagan yihiin. Share gareeya aad iyo aad, share gareeya, sii gudbiya inta wanaagga jecel aad iyo aad ee qabyaaladu ay ka fog tahay, qabyaaladu aad iyo aad uga fog tahay. Share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleta. Maasha Allah, idinkoo maasha xaqiiq waa runka hadal baa la yidhahdaa. Anigu markaan runta ka hadlayo cidna waxaa weeyaan ogama aabiyeelo, waa inaan sida ay tahay u kor istaaga weyn. Yaa arrintii sidaa markay dhacdo, Itoobiyaanka ninka Oromiga ahaana usaaley yaa qolooyin Soomaaliya meelaha waxay la taagan yihiin Farmaaja xirayo, waxaa soo daayay Abiyaa soo daayay. Farmaajo ma xirine, Sanbaloosha ninkii la oranayaa xiro, sirdoonka Soomaaliya ka mid ah. Madaxweynahana sirdoonna ma ahayn, ciidanna ma ahayn, madaxweyne qaran weeyaan. Aad i dhegeysto, adiga isku soo duduub, arrintii o dhan way soo dhammaatay. Isku soo duduubo, wixii o dhan way soo dhammaatay. Ninkii bannaanku yimid.
Hadduu Soomaali yahay waa Soomaali, hadduu Soomaali yahayna Soomaali maaha. Laakiin Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan baa Soomaaliyeed oo madaxweynaheeda uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadday rabto Jabuuti ha joogto, hadday rabto ha joogto Somaliland, hadday rabto Gaarisa, hadday rabto Maraykankan ha joogo. Madaxweyne anoo Maraykan jooga aqbalay, macdallah adoo Jabuuti joogo oo ama joogo Kilinka Shanaad joogo. Okay, maanta waxa aan ka hadlaya ee ka dhawaaqaya waxaa weeye, war Qalbi Dhagaxow, waa daawanaysaa, aniguna waa daawanaysaaye, adiga iyo Somaliland ma inaad Soomaaliya burburisaan yaad maanta Hargeysa wada tagteen? Inaad caysaan madaxda qaranka yaad Hargeysa u tagtay? Ilaan qoladan Somaliland ee Isaaqe waan ognahay meeshay Soomaali weyn ka taagan tahay baan ognahay. Meeshay Soomaali weyn ay ka taagan tahay ayaanu ognahay. Meeshay Soomaali weyn ay ka taagan tahay ayaanu ognahay. Nimankan Isaaqi, nimankan Somaliland iskale yaanu ognahay. Meesha lagaaga mudaaharaada, Qalbi Dhagaxow, ma ahayn Hargeysa. Waa la xirayay gabdhaha iyo wiilasha kaa hadlaan la xirayay. In ummaddan qabyaalada lagu wareerinayo ee qabyaalad lagu duminayaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilahi, in qabyaalad lagu duminayo oo lagu wareerinayo oo la rabo in qabyaalada looga hormariyo qadiyadooda qaranka looga hormariyo yaa runta idiin sheegaya. Aad ii dhegeyso. Reer Muqdishoay ahaayeen. Haddii qabiil la dhahana, beesha Hawiyo yaa kuu kacaysa oo kuu mudaharaadaysa oo Muqdisho deganoo iskale. Haddii la rabo hala siiyo, haddii la rabo waa siday tiraado buugga lagu qoro wey. Sheergareeya aad iyo aad. Muqdisho kamaa degana, Hargeysadii lagaa soo qabanayay ee lagaa xirayay ee Itoobiyaanka ahayd ee cala dastuurka Itoobiya ku shaqaynaysay ee wax walba Itoobiya tiraada samaynaysay yaad u duushay Xamartii. Macnaha haddii sirdoon khaldameen iyo shakhsiyaad khaldameen, umaada duulinoo beeshii ballaareeda Soomaaliyeed ee dhiigga iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo wax walba ku aruurinaysa ee Soomaali weyn ahayd. Ilaa Soomaali weyn laguu sheegay koonfurtu degan waa Daarood iyo Hawiye weeye iyo Raxawee weeye. Daarood iyo Hawi qabiil markay tagto, baashu runtu tagto, Soomaalida koonfurta degan soo ma aha Hawiye iyo Daarood iyo 0.5 waxa u bixiseen iyo Raxawey, soo maaha? What means so Ogaadeen iyo Isaaq, they don't want a Somali somaa. Marka anigu baashu 4.5-ka iyo qabiilka aan u dhigo ee seetaan u dhigo, Ogaadeen qabiilka la yidhahdo Itoobiya degan iyo Isaaqa waqooyiga Soomaaliya degan Soomaali weyn ma rabaan soomaa. Soomaaliya inay hagaagto ma rabaan soomaa. Caddeyntu soo sidaa u dhici mayso. Markaad ONLF-na calankii Ogaadeen ay qaadato oy tidhaahdo dastuurka Etoobiyaan seexnay, ee marna Etoobiyaan baa nahay ee leedahay, ee marna ay leedahay Soomaaliyana laga xiray, ee marna ay leedahay noocaan weeye, iyo Isaaqii Somaliland la baxay ee calanka qaatay ee tawxiidka ku suraa qaatay, soo Isaaq iyo Ogaadeenow Soomaali weynba ma rabtaa? Ilaa wax runta feeraha ku dhuftaa la rabaa moogta il baasha la qarqariyo. Walaalayaalow, walaalayaal macaanayaalow, annaga walaalayaalow waana la xiray, walaalayaalow gumaysi baan ku jirnaa, walaalayaalow Siyaad Barraanna dilay, walaalayaalow Siyaad Barraa diyaaradna la dhacay, walaalayaalow Axmeeraanna gumaysato. So you, this two tribe, labadan ethnic ee Soomaali ma rabaan Soomaali weyn soomaa. Labadan ethnic ee qaarna calanka Itoobiya wato ee qaarna ee wato, ma garanaysaa, ee calanka kala wato. So you guys, you don't wanna Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Ma rabtaan wax la yidhaahdo Soomaali weyn soomaa. That's why Qalbi Dhagax intuu maanta duulay, maanta diyaarad ka raacay Nairobi, ila Faarax Dawaara ka dambay warogaay, intuu diyaarad qaatay maanta uu Hargeysa u tagay, ay nimankii Isaaqna leeyihin tallaayo ar waxaad qaban jirteen aaway? Soo idin Xamar Qalbi Dhagax Sanbalooshaa soo dhiibay, aaway kuwii hooyooyinka Hargeysa Isaaqo ay soo xiri jireen? Aaway ee loo dhiibi jiray Tigreega iyo Axmaarada loo dhiibi jiray? Aaway? Maxaa Cabdimaalik, inkastoo Cabdimaalik ku kacsanahay oon aad ugu kacsanaa, laakiin marmar markaad qofka runta iyo xaqiiqda iyo waaqaca iskugu timaadaan waa inaad heshiis noqotaanad isku meel u gashaan aad iyo aad. War markaad xirayseen wiilkan la xirayay, Cabdimaalik Muuse la xirayay, inkastoo yara qabyaaladiistu uu yahayoo Jaamac Dubad iyo wax uu waagaloon ogahay, laakiin social media activistaa wadanaa xaqiiqda inaan iyo Soomaali weyn iyo Soomaali mid noqoto way naga wada go'an. Sheergareeyo oo sii gudbiyo dhiig Soomaaliyeedba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi gubiyo. Wallaahi inaan beerlaxawsigan iyo niicniicdan iyo waxaan aanay waxba ka jir ima igama degaan degi karaan. Waan qaadan lahay.
Ma ihi qabiiliista Soomaaliya od dhegeyso. Haddaan qabiiliista ahay, war maanta waxaan ka hadlayo waa calooshaydi weeye, wallaahi wabillahi taala. Laakiin reasonkan ku diiday baan idin sheegay. Reasonkan ku diiday ee iila yaaba yihiin ay Soomaalina u wareersantahay ay leedahay, war ninkan xaggu u socda? Ana waa 100 jeer baan kuu sheegay. Way faanaan dadka qaar aan arkay, way faanayaan, waxay ku leeyihin aabbahay generaal buu ahaan jiray, aabbahay wasiir buu ahaan jiray, Muqdishaan ku dhashay noo, Xamaraan deganaan jiray noo, Howlwadaagaan ku noolaa noo, Kaaraanaan deganaan jiray no, Shibisaan deganaan jiray no, xaggaasaa Bacaadweynaan deganaan jiray no, magaranaysaa, xaggan maxaa weeyaan, Howlwadaagaan deganaan jiray no, Madiinaan deganaan jiray no. I don't even know what waxaasoo dhan waxay yihiin. Aniga Soomaali baan ah, ma garanayo. Look, Washington DC baan degana, Washington DC, District of Columbia, the capital city of United States of America. That's why gurigaygu ku dhex yaala oon deganaa. Nairobi baan deganaa, Nairobi Islii yaan deganaa. Waxaan arkay Kambala, caasimadaha caalamka oo dhan ayaan arkay oo aan nabadgelyo ku arkay oo cid iga xigsatana awaanahoo Soomaaliya oo baasabor ajnabiska yaan tegay. Intan baan jiraa, 30 jir baan ahay. In my life, noloshaydii ma arkin caasimaddaydii, ma arkin caasimaddaydii, ma arkin een anigu iska lahaa een u abtirsanayay ee Soomaali weyn iska leh, ee la odhanayay Xamar Cadday, ee la odhanayay Muqdisho, ee la odhanayay Banaadir. Noloshaydii ma arkin. Why maxaan aniga iyo milyan ila mide maxaan u arki weynay Muqdisho caasimadanadii? Maxaan u arki weynay? Waxaan u arki weynay the same thing right now I see. Qalbi Dhagax intuu calan qabiil qaatay ee Somalilandna calan qabiil soo qaadatay, inay SNM iyo SPM ay Hargeysa ii fadhiistaan oo ay isku kay oysiiyaan oo qiiro Jabaan ay timaado oo qabiil kale lagu duulo oo la baaboo oo Soomaaliya baabaado. That's why aan caasimadayda u arki waayo. That's why aan caasimaddaydii Muqdisho iyo dalkaygii Soomaaliya aan u arki waayo. Wanaagiisii way qaranayaan. Maxay soo hormarinayaan? Dad baa la dilay, qarax baa dhacay. They don't see wixii xalay ka dhacay Muqdisho, ma arkaan. Garoonkii weynaa ee stadiumkii yaa la isugu yimid milyan Soomaali eh oo wanaagga jecel oo fiicnaanta jecel oo qalbigoodu dowladnimo iyo nabad ay rabaan oo Soomaali weyne yay rabaan inay qalbigooda ay destroy gareeyaan oy qabiil ka buuxiyaan oo calan been oo qabiil ay wataan bay rabaan. Daris ma dhacaysa. That's why qabiil uusan niyadayda qalbi marna ogoleen. That's why aad doqon u leedahay. That's why calanka Soomaaliyeed mar walbanoo duqbilowe aad iigu caayayso oon qabiil oga cararayo, because of caasimadaydi ma arkin. Sheekay igu tahay. Laakiin caasimadaha London iyo Kenya iyo Maraykan iyo Carabta iyo everywhere waan arkeynaa. Maxay tari? Wiil anoo kale iyo gabar walaasheed adoo kalete ayaa dhistay. Tii anigu wiilashaydii ay dhiseen ee aabbayaasha ay dhiseen ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhiseen ee Soomaali weyn dhistay, maxaa aniga iyo milyan Soomaaliye maxaa naga hortaagan? Aniga iyo milyan Soomaaliye oo xeryaha qaxootiga caalamka ka wada buuxo ee wada Yurub iyo Maraykan ku wada dhashay maxay u arki lahaa? Because of calan qabiil iyo degmo reerood iyo qabiil inaad isu wada bursataan iyo qabiil qabiil nooca isu bursataan. Aad ii dhegeyso, xaqiiqdu taas wey. Sii sheergareeya, sii gudbiya meel walbatoo caalamka joogtaan. Ilaahay baa iga hadashiinaya. Isnaara qabiil, isnaara lacag ilaa luus waxaad tirahdaan, laakiin Ilaahayga weynaa ee aniga unta qofka biniaadanka iga dhigay yaa iga hadashiinaya. Runta inaan sheegana igu qasbay, waana sheegi intaan noolahay runta. Wallaahi waan sheegi, kana carari maayo, cadowna iga afbadin maayo. Kuwii yaryaraa ee aan meelahan isla baalka isla taageerayn, qabyaalad iyo hunguri iyo dhaqaale iyo waxbay raaseen. Qof ay wadaniyadda iyo waddankooda inuu dhismo iyo calankooda inuu hagaago ay daacad karta ma jirto. Waxay wada laaluush bay raadsadeen, waxay doontay shilimaan bay raadsadeen, waxay waxaa ka dhaadhacsan. If you against for the government, if you against ood barabagaada ku furtid, lagu aamusiin, lacag baa lagu siinay. No, dignitigaagii baa baabii, sharaftaa baabeesh xaggaaga dhig. ONLF wixii lagu doodaba, wixii lagu doodo, wixii lagu doodo oon maanta beerxawsi iyo lagu raadsan yaan anigu xaqiiqda iyo runta ka sheego. Jabhaddii ONLF argagixisnimada waa laga saaray. Ama Soomaaliya ha wareeriso ama Itoobiya ha wareeriso, maanta dastuurka Soomaaliya ma ays Runtu waa in la sheegaa. War runtu, runta, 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 runta waa in la sheegaa. Xaqiiqdu waa in la sheegaa weye. Xaqiiqduna way kulushahay. Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya, they sign right now, waxay sign gareeyeen, ay ku qanceen dastuurka Etoobiya, naara dastuurka Soomaaliya maaha. Aad i dhegeyso, ma aha dastuurka Soomaaliya. Waxay ku qanceen oy saxiixeen dastuurka Etoobiya. Waxay ku shaqayn doonaan oy ku shaqayn doonaan oy raaci doonaan dastuurka Etoobiya, naara dastuurka Soomaaliya ee Muqdisho yaala ma ah. Dadkan yaan la wareerin. Dadkan you make them confuse, waad wareersantay. Laakiin ninka la leeyahay koonfurka ee magaranaysaa, reer koonfurka ee la leeyahay Soomaali weyn ee la caayay, waa Soomaaliga Muqdisho degan. Ee haddii qabyaalad iyo qabiil la yidhaahdana, ee qabiil laga hadlana, waa Hawiye iyo Daaroodka koonfurta degan iyo Raxaween iyo 0.5 iyo dad kale ay magaranaysaa ay leeyihin waa la yasaya ay leeyihiin, ee aniga aana u ogolay in la yaso weeyaan. So anigu marka maxaan runta ka sheegay? Isaaqna calan buu samaystay, Ogaadeenna calan buu samaystay. Labaduba Soomaali bay diideen. Qaarna Etoobiya dastuurkeedii bay saxiixeen, qaarna Somaliland bay la baxeen. Shalay ayagaa isgadgadanayay, shalay ayagaa Etoobiya u kala cararay, Etoobiya u kala cararaya. Maanta Itoobiyadii baa labadooda heshiisay. Maanta labadooda Etoobiya wada heshiisisay maanta, sababta ah Somaliland shalayta ONLF waxay u haysatay argagixis oo way soo qaqabanayso hooyooyinka Soomaaliyeed ee barta intay ka soo qabato uurka oo xaamilada intay soo qabato iyay u dhiibayso Itoobiyaanka. Okay, so maanta waxaa weeyaan ONLFtii argagixisnimadii baa laga saaray, Etoobiyaan bay noqdeen, dastuurka Etoobiya qaateen. Somalilandna Etoobiya waaba islaana Etoobiya qabta weeyaan. Soo day walaalaa nahay, calanka wow, calanka walaalifey, calankii Somalilandow, walaalayaalo, koonfurta ha dhacdoy. Dhici mayso koonfurta Soomaaliya isa Soomaaliya. Anaa ka mide, Soomaali weyn baa ka mide, inta wanaagga jecel baa ka mide. Ma dhacayso maalinna, ma liicayno maalinna. Wallaahi inuusan qabiil jifa yaroo sarursato calan samaysatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan liicinin. Maad iska daysaan? Maxaad beerlaxawsi? Anigu su-aal baan wadaaba. Soomaali weyn, aad ii dhegeyso. Labada reerooda labada calan kala wato ee maanta Hargeysa tagay, soo dhawaado, sii shargareeya aad iyo aad, ee Hargeysa joogay ee beerlaxawsiga iyo beenbeenta iyo Soomaaliya inay burburto kuwi, wallaahi Soomaaliya inay burburto ku heshiiyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaa reerood ee labada calan wato ee beenta iyo barbagaadada miidiyaha idaacadaha la ordaya, they come together to destroy a great Somalia. They come together to destroy a great Somalia. Yes, yes, xaqiiqda saas weeye. I tell the truth. Runtuu sheegaa Duqbilow, runtuu ka hadlaa. Hadduu run sheegayo Qalbi Dhagax, if he's telling the truth, haddii uu run sheegayo Qalbi Dhagax oo qadiyadan Etoobiya aysan rabin inay Soomaaliya burburiso oo ay magaranaysaa ee maanta ay tiri Isaaqiyo Ogaadeen ahaan walaaleysiiyo si loo burburiyo koonfurta Soomaaliya ee u tiri oo loo caayo oo qabiil iyo qabyaalad iyo anigu xaqiiqdan taaganna Soomaalina u ifinayna waxaa weeye, war hadday waqooyi tagayaan ha tagaan. Soomaaliya haddii dhegeysto uma ogolaan inay tagaan, laakiin tan kale ee ku taalla kilil ku taalla waa Jabuuti oo kaleeto weeye, waa Jabuuti oo kaleeto. Korkaan ka ilaashanna ha la sameeyo, sharcina ha laga soo saara. Dowladda Soomaaliyana aniga runtaan u sheegayo, maanta dastuurka Etoobiya saxiixeen. They signed the constitution of Ethiopia. Constitutionka Ethiopia ayay saangareeyeen qolooyinkii la oranayay ONLF. Isdhiibeen oo tageen gudihii waddankoodii iyo dhulkay ka yimaadeen bay. Waxay ku qanceen Etoobiya qaabkay u shaqayso, waxay ku qanceen Etoobiya qaabkay wax u wado. Waxay qaateen dastuurkii Etoobiya weyn iyo Etoobiya ballaarana u taalay ayay qaateen. Ku qanca oo ku ekaada oo baal kala tusmay. Laakiin faragelinta Soomaaliya iyo Muqdisho ku heshaan iyo Soomaaliya inay burburtaan oo aniga iyo wiilasha halka milyan ee qaxootiyada ku rafaaday aad niyadda ka dilaysaan eed niyadda ka baabi'inaysaan, stop, joojiya. Waana xaqiiqda taas. Haddii Soomaali weyn la raadinayo gooni weye, laakiin Soomaali weyn lagu raadinayo in Xamar ee oolasho, Xamar la baabiyo, Xamar qarax ka dhaco, markii wax yaroo iftiin u soo baxana hebel baa la xiray iyo heblaayaa la xiray, kadibna annaga aadna wereerisaan. Soomaali weyn afkeedii iyo magaceedii baan ku hadlaya, aad i dhegeysto. Afkii Soomaali weyn iyo magacii Soomaali weyn baan ku hadlaya, aad i dhegeyso. Jigjiga iska xaadariya, Hargeysadiina jooga, iska daaya Farmaajo iyo Kheyre aad niyadda iyo shacabkiisa aad ka dilaysaan, way idinka badan yihiin, joojiya. Okay.
Hal arrin aan ogahay oon arrintan oga sii hordhacaya idiin sheegaya, waana xaqiiqda dhabte. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya yaa diidi kara? Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anaa sir idin qarxinaya right now. Hal sana hadda ka horna, hal sana, one year agona, waan idinku yidhi arrinkan. Sheergareeya, aad iyo aad sii gudbiya. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa ninka maanta Hargeysa lagu soo dhaweyn la yidhahdo Qalbi Dhagax weeyaan. Videogana taariikhdu golayaa, waana ballan baan ku qaaday inaan dib u soo celiyo videogana maanta save gareeyo oon dib u soo celiyaan ballan ku qaaday. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Itoobiya, naara dalka Soomaaliya maaha, madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Itoobiya ee Oromadu hadda hogaamiso ee aanan Soomaali ahayn, madaxweynaheeda cusub waa ninka hadda Hargeysa tagay, Qalbi Dhagax la dhahaa weeye. Anaana hadda idiin sheegaya qaabku madaxweyne ku noqonayo. Wuxuu ahaa hogaankii horeeto ee dhinaca gaashaandhigga ee ONLF-tu ahaa. Kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay oon mar walbeeto ka ciloonaya oo ciil isbadaya oon qabiil iyo qabyaaladaga cararaya waxaa weeye waddankayga markuu hagaagi rabeen quruxdiisa sida xaloo kale intaan arko oo ma garanaysaa caasimadii lasoo baxo oo wanaagiisaan arkay oo caalamka la tuso, yaa oday yar iyo islaan yar oo calacalaya barta kaaga soo baxay, la buunbuunay, qabiil lagu wada war in adeerkana la xiray, war doqonya ka tag, in adeerkan baa la xiray, maxaa adiga dowladdan, maxaa dowladda ku fulaysa, in adeerkan baa la xiray, ka tag, in adeero wad soo absheer, in adeerkan baa la xiray, baq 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 brrr, barbagaando wanaaggii iyo ficnaantii wixii dhan aan lagu qariya la rabo. Ficnaantii iyo wanaaggii wixii dhan intii lagu qariyo, wanaaggii iyo Muqdishadii xalay laysu soo baxay ee wiilashanada qurux badan. Keep up you guys, you most beautiful case I ever seen. Dhalinyaro ugu quruxda badneed ee 30kii sano uu dalkanaga burbursanaa xalay ahayd markaan arkay quruxda caasimadanada iyo iftiinka iyo lightka. London baad u malaynaysa, London ayaad u malaynaysa. Yaa la qaranayaa, hebel baa imaaday, hebel baa lasoo dhaweynayay, Farmaajo hadhiyo kheyraa dhaco. Idinkaa dhacayaadan macnaana runta sheegaya, xaqiiqdana sheegaya, kana gabanaynaad dhegeyso. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa Qalbi Dhagax weeye. Anaana hadda kuu sheegay ina Cumar Cusmaan maalimahan kambayna wadoon ka hadlayay ee aan lahaa dastuurka Itoobiya ay qaateen. Yes, dastuurka Itoobiya ay qaateen. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 12 sano ay beesha Maxamed Suweer la yidhahdo soo hogaaminayso. Waraadii dhegeysto, xaqiiqda markaan sheegay dad badan bay wadnaha gariiraya, wadnaha dhan kururiya. 10 sano reer Cabdullaahi stay, 2 sano reer Isaaq baa lagu qancinaya. Anaa xaqiiqda Itoobiya iyo siday wax u socdaan halkaa intaan dhakada kuu saaro homework ahaan u qaado ka shaqaysiiye. Kaaga Ogaadoone wararsan iyo kaaga Iidoore wararsane meel u socda garan la. Soomaaliya way soconaysaa adeer macaan. Kaamta Soomaaliya ballanba Soomaaliya markay guulaysatana inaan labadiina idiin imaado idin soo xareeyaan ballan ku qaaday. Ilaa labada Soomaaliya ka degi weyso waa deegaanka reserve area iyo dhinacan waqooyiga Soomaaliya weeyaan. Inaad dadka ka aqli badantihiin baad u malaysaan, inaad dadka ka maskax badantihiin baad u malaysaan, inaad dadka ka af Soomaali badantihiin baad u malaysaan, inaad gabay yaa fiirsada. Wax yar baaba Soomaalida idin tusayaba intaana wax yar kada idin waraari. Waqooyiga Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed, they make you, way idinku ciyaaraan. Waxay ku leeyihiin af Soomaaliga annagaa naqaano, gabaygii annagaa naqaano, annagaa xadaaradii, annagaa faras ku dagaalami jirnay, annagaa noocane, annagaa saane, ayagaa sidaase. Waa untii qarniyadiibay ku jira. Maba ogo wiil reewaamee oo koonfurta Soomaaliya ka yimid inuu maanta hadlayo la dhegaysanayo oo lecture iyo uu akhrinayo barta intuu lecture ka akhrinayo ummaddii dhegaysanayso way qaadan laayihiin. Aad ii dhegayso, sababta ayagaa gabyo, sababta ayagaa Ingiriis qaato, sababta ayagaa Soomaalilabada, sababta ayagaa noocane, ayagaa na wareeriye. Laakiin annaguna waa inaan hadda wareerinaa weye. Dalkanagana waa inuu dhismaa. Ree Xamarow, ree Baydhabow, ree Kismaayow, ree Garowow, aad ii dhegayso. Nabad iyo nolol adeer macaane laba reerood burburin maayaan. Sheergareeyo sii gudbiya aad iyo aad. Laba reerood nabad iyo nolol wallaahi inaysan burburin. War ma runtii oo mise beentay? Waa runtay wey. Sheergaree, sii gudbi. Nabad iyo nolol codkeeda waa inuu meel fog gaaro weeye. Haddaad nabad iyo nolol tahay ood ma garanaysaa caalanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo kugu weyn tahay, sheergaree videoga Duqbilow, sheergaree, sii gudbi, gaarsii meel fog gaarsii. Anaa runta sheegaya, anaa xaqiiqda sheegaya, waana taabsiinaya, waana ka nixinaya. Way naxayaan kuwa qabyaaladda iyo qabiilka wado, way ka naxayaan hadalkayga markay maqlaan iyo xaqiiqda see iga soo burqanayso, way naxayaan. Waxaa weeye yaa aamusiye kuley Duqbilow. Aad iyo aad. Waxaan idiin sheegayaa, dhegeyso, qodobkii aan idiin bilaabay ahaayeen xadaaradan iga soo gasho. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kambeynka loo wado Waa ninkan Makaahil wey, maqaabulka ee Ogaadeen, beesha Ogaadeen u dhashay ee maqaabulka. Sababtu ku yahayna waa idiin caddeynaya. Ina Cumar Cusmaan waa guddoomiyaha jabhadda ONLF-ta ee dalkaasi u dagaalamaysa, 34 sano u dagaalamaysa weeye. Wuxuu haystaa dhalasho waddanka Ingiriisku haystaa. 2dan sano markay dhammaato uma soo istaagi karo. Waxaa la rabaa 2dan sano markay u dhammaato, dadkan hadda xukunka hayo waxaa la rabaa in lagu wareejiyo dalka jabhadda Ogaadeen, in lagu wareejiyo muddo 5 sane ee ONLF in lagu qanciyo oo looga dhigo abaalgud looga dhigo, oona xaqiiqa oo la saxiixayo caalamku dhan uu ogyahay wey. Muddo 5 sane in la siiyo jabhadda ONLF-ta inay xukunto deegaankaas xukunto. Okay, ninkan hadda haysto ONLF-ta haysto Raisa ma noqon karo madaxweynaha, ma noqon karo madaxweynaha deegaanka ee Etoobiya, ma noqon karo. Wuxuuse ku noqon kara dastuurka Etoobiya ay saxiixeen maalin lawatay ogolaadeen. Qodobada kale o dhan way ogolaadeen, laakiin ayagu hal qodob iyo ONLF-ta ku dhegto. Inaad fahanto isku day. Halka qodob ee ayaga ku dhegeen waxaa weeye in qodobka 39aad in aanan laga saarin dastuurka Etoobiya. Axmaaradana waxay qodobka ha laga saaro dastuurka Etoobiya, laakiin jabhadda ONLF waxay tiri qodobkaasi yaan laga saarin dastuurka Etoobiya. Okay, waxaa marka gorgorta ONLF-ta waxaa loo soo dhigay qodobkaasi ka saari mayne, dastuurka intiisa kale sidiisa ma ku qaadanaysaan, mana ogolaanaysaan, ma saxiixaysaan? ONLF waa dooda socota haabay tiri. Saxiixan muxuu yahay marka? Soomaaliya waad yaro wareysanta. Dastuurka Etoobiya 1994 kii baa la sameeyey. Dastuurka hadda ay ku shaqayso waxaa la sameeyey 1996kii iyo 94, 96kii baa la saxiixay malinaya. Jabhadda ONLF-na duurka waxay gashay 1994 kii bay duurka gashay. Soo dastuurka markii degmooyinka iyo gobollada la wareegayay ee la saxiixayay, qolo walba ogolaanaysay, jabhadda ONLF-ta ma aysan joogin, duurkay gashay iyo jabhadaha Etoobiya ka dagaalamaya intooda badan. Marka maadaama in lagu qanciyo oo dastuurkii maadaama ONLF aysan qaadanin lagu soo shaqeynaya muddada 20ka sane, yaa hadda ONLF waxaa laga dhameynaya inay dastuurka saxiixdo, qaadato, kuna shaqeyso. ONLF marka qodobadii markii dastuurkii loo fasiray Etoobiya ee la faahfaahiyey, ONLF hal qodob waana ku raacsanay qodobkaasi, waana ku taageersanay qodobka in aaya ka tashiga ummadda deegaanka Soomaalida Etoobiya degan ee aayahooda ka tashan karaan maalintay u gaarto. Qodobkaasoo ah in maalintii ay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan isku fillaadaan inay ka go'i karaan Etoobiya inteeda kaleeto, ama waddan noqon karaan ama waddankay doonaan, ama Kenya ama Soomaaliya hadday rabaan ha ku biiraan. Qodobkaasi yes, qof walboo Soomaaliya waa golyahay. Laakiin qodobo kaleo marka waxaa rabaa inaan Qalbi Dhagax idin dul keeno iyo siyaasadani lagu wareerinayo ee waqtigeeda soo bixi doonta hadhow Duqbilow hadda ka hor noo sheegay aad dhihi doontid baan ku wadaya, aad i dhegeyso. Qodob waxaa jira dastuurka Etoobiya ku jiro oo lama taabtaane oo ka daran kan 39aad ka daran. Qodobkaasoo ah qof waddan kale dhalashadiisii qaatay inuusan Etoobiya xil ka qaban karin. Sheergaray aad iyo aad. Qof waddan kale dhalashadiisii qaatay inuusan xil ka qaban karin dalka Etoobiya, meesha noqotoba ha noqotee, xafiis Etoobiya inuusan qaban karin. Taasi markay maanta taagan tahay, ONLF-tii way ogolaatay, ONLF-tii way ogolaatay, way saxiixday, wayna qaadatay dastuurka Etoobiya. Qodobkaasaa qaban doona marka ONLF. Cid walba way og tahay oo siyaasiya ama wax akhriso ama wax dareensan way og tahay. 2da sano ninkan Cagjar la yidhahdo markuu dhammaysto ee wareersan markuu dhammaado xukunkan, waxaa loo sii gogolxaarayo ee meesha loo wado waa jabhaddii ONLF weeye. Caalamkan waa ogyahay, adduunyadana waa og tahay, cid walbeetana waa og tahay. ONLF-taas iyo Etoobiya wada socoto iyo Jaynaha yaa shidaalkii dalka lasoo wada saarayaa. Shidaalkii dalka ayaa lasoo wada saarayaa oo laga soo saarayaa shidaalkii meel dhaweetaa bannaanka loo soo saaraya. Hadalkayga, lecture-kayga si fiican u faham. Okay, markay halkaa marayso yaa waxaa la rabaa marka maadaama ina ninka hadda guddoomiyaha u ah ONLF, ina Cumar Cusmaan la yidhaahdo, wuxuu haystaa dhalashada dalka Ingiriisku haystaa, kama noqon karo madaxweyne deegaanka, kama noqon karo. Qabiil ahaan Ogaadeenkii naftirkiisina nin kaleeto oo Maxamed Suweerna laguma soo celin karo deegaanka inuu madaxweyne ka noqdo. Laakiin dastuurka Etoobiya ayaa wuxuu dhigayaa in deegaanka Soomaalida Etoobiya madaxweyne hadduu qof ka noqonayo inuu noqdo nin Ogaadeene, nin u dhashay beesha Ogaadeen inuu madaxweyne ka noqdo yaa dastuurka Etoobiya lagu qoray oo secret ahoo la wada ogyahay, oo nin kaloo qabiila madaxweyne kama noqon karo bartas, because wixii baa burburayay kuleeyihin. Okay, halkaa marka ay taagan tahay, Qalbi Dhagax bartaasu ka soo gelaya. Qalbi Dhagax waa muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida Etoobiya u dhashay weeye. Aada dhegeyso, leenkan inuu Hargeysa tago hadda uu tago oo dowladanadii iyo Soomaaliya la caayo oo la aflagaadeeyo, Cidda ka dambaysay baan idiin sheegayaa. Waa nin la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaara weeye. Wiigan gudihiisa shan jeer buu wuxuu ku noqday Hargeysa iyo Somaliland ku noqday. Lix jeer, shan jeer buu ku noqday. Daraad hadda 2 habeen ka hor baa Jigjiga laga soo bursaday, wuu soo cararay, Hargeysu ka soo duulay, Nairobi uu yimi. Maalin dhabeetana waan ka hadlay. Faarax Macalin Dawaara wuxuu rabaa contractiga, waxaana soo socda dagaalka ugu xumaana Geeska Afrika hadduu ka soo socdaa. Itoobiyada weyn ee Addis Ababa joogto waxay rabtaa in haamaha iyo dhuumaha laga dhoofiyo. Dowladda ka horeysa waxay rabta in laga dhoofiyo Jabuuti, laga dhoofiyo. Dowladda Oromadu markay timidna in Eritrea laga dhoofiyo rabta oo Jabuuti laga leexiyo haamaha iyo gaaska dalka Ogaadeyna ka soo baxay in laga dhoofiyo Eritrea. ONLF iyo qorshaha Faarax iyo hadda Somaliland socdana waxaa weeye, Somaliland waxay caalamka ONLF u wadatay soo dhoweynta Qalbi Dhagax, madaxweynaha mustaqbalka ee deegaanka loo soo dhaweynayo, waxaa weeye in haamaha gaaska Jabuutina aan laga dhoofinin, Eritreana aan laga dhoofin. ONLF inay miiska soo saarato in haamaha laga dhoofiyo Berbera laga dhoofiyo. Waa guul weeye Soomaali inay hantideeda dib isugu soo noqoto. I'm proud. Laakiin Soomaaliya loo burburiye maa in Farmaajiyi Kheyriya dowladanadii ee magaranaysa caasimadda dalka Soomaaliya in dhaqaale dartii loo burburiyo dhici meesha mana dhici doonto. Okay, halkaa markay taagan tahay, marka aan idinku soo celiya qabiilka iyo qaabka wax u socdaan iyo soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Hargeysa lagu soo dhaweeya idii sheegay. 2 sano hadda weeyaan, way dhammaanayso. Maxamed Suweer qabiilka Ogaadeen marka la yidhaahdo shan jilib weeye: waa Bahgari, waa Tolomoge, waa Maqaabul, waa Maxamed Suweer iyo magaranaysaa waa Baahale. Waa afar. Markaas isku qaba Coolyaanka, Coolyaanka nafkiisa gooni u dhig. Okay, beesha Maxamed Suweer la yidhaahdo ee qaaqlayaasha ee Jubbalandna haysto ee deegaankana hadda haysto ee soo haystay waa wareeriyeenoo dadkii waa waaleen, ma garanaysaa? Waa waaleen. Ilmo dhunta lagu dhufay baa la yidhahdaa. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Siyaasadda waa ka wararsantaa. Reer Cabdille, Maxamed Suweerkii yaa reer Cabdille, ninkaa hadda halkaa finaanadiisa saaran tahay, Cabdi Maxamed Cumar la yidhahdo, yaa 10 sano waddanka soo xukumayay. Waa beesha Maxamed Suweer weeye. 10 sanuu xukumayay dalka. Waa laga qaaday oo waa la xiray. Waa taa aniga haddaan free ku haya halkaa finaandiisa saaranta, free baan ku qornaadiya. Waa laga tago reer Isaaq oo xanaaqsanaa oo marna jabhad noqdo, marna Etoobiyaanimo noqdo oo wareersanoo isku wareereen oo xaaladooda ay bariga dhaxan tahay. Yaa reer Isaaq waa tuu Mala Salaabi uu magaranaysaa dagaal ku qaaday oo xaaladooda waan ogeyn, si loo raaligeliyo reer ahaan reer Isaaq oo loo yidhaahda maadaama idinku reer Cabdille iyo adiga xintan hoos iyo balaayo ay socotay, yaa la yidhi okay, reer Isaaq si aan u qancinno, Etoobiyaannimadana ugu qancaan, ay u qaataan inay Etoobiyaan yihiin, aan siino waxay ku qancaan. Waa tan hadda taagan, waa wada aragteenoo wallaahi xaqiiqda dhabta runtana waa saab. Reer Isaaq oo dhan hadda wada Etoobiya shalna oona lifaan. Waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen ahna ku siisime, waa inac Mustafa Cagjar weeye. Ninka hadda deegaanka haysto waa nin reer Isaaqe. Okay, reer Cabdille iyo reer Isaaq waxay qaateen muddo 12 sane Maxamed Suwer Beeshil oranayay ee mixnadaheed. Haddii aana intaa loo samayn Etoobiya ma jirteen. ONLF-ta la sheegay Maxamed Suweer ba u sameeyey. Qaylidan iyo dagaalka Etoobiya laga carar Maxamed Suweer buu sameeyey. Qaylidan iyo ilmo dhuunta lagu dhuf waxba wada deeqaan garas wax deeqaba male. Okay, si Maxamed Suweer loo qanciyo ma hadli karaan. 12 sano yaad xukunka Etoobiya haysateen baa laleeyahay. Maxamed Suweer nacallaa waxaatii ku yaala, maxaa rabtaan baa laleeyahay. 12 sano Ogaadeenka kale soo idimuusa daba taagnayn. Haa, dee waxaa leeyahay ka taga. Marka ninkan Qalbi Dhagax la yidhaahdo ee madaxweynaha cusub ee Somaliland maanta soo dhaweysay, ee maanta calamada loo sursurayay Hargeysa, ee shalayna laga soo dhidhiibayay Hargeysa, ee hooyooyinka laga soo dhidhiibaya Hargeysa, horta waxaanoo dhan waa dhaqaalo weeyaan. Iswaalwaalkan iyo buuqan oo dhan haddaa aragta horta waa dhaqaalo weeyaan. Meel nin walba oo meel gala haddaa aragtid dhaqaalu u galaa iyo interestibu u galaa. Aad ii dhegeyso. Maadaama markay sidaa tahay, ONLF-na dastuurkii ay qaadatay, dastuurkii qodobkii ahaa marka Makaahiil iyo Qalbi Dhagax wuxuu madaxweyne ku noqonayo yaa rabaa inaad fahantaan ood qaadataan iyo shakada idiin. Ina Cumar Cusmaan oo guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeynaya ahaa muddo dheer ahaa, dastuurkii buu saxiixay. Xilna kama qaban karo Etoobiya, laakiin wuxuu noqonayaa oday Soomaaliyeed omay oday Etoobiyaan oo dalka Etoobiya u dhashay oo Soomaali Galbeed degan buu noqonayaa. Oday Etoobiyaane oo oday nabadeede oo dalka Etoobiya u dhashay oo Soomaalida Etoobiya ka tirsan ayuu noqonayaa. Baasha waa in la kala qaadqaadaa wey adeer macaane. Way warartay, yes, waa warartay.
Beerlaxaawsina wuu soo dhammaan, sababta identitygaygii baa lumay. Anigu Ogaadeen baana, laakiin Ogaadeenka wax duminaya ee Etoobiya ka soo jeedo ma yihi. Anoo Duqbilow, I am from the Jubbaland baan ka imid. I'm from Jubbada Hoosaan ka imid. I'm from Qoqaani. I'm from Somalia. I don't from, kama imaanin garanaysaa, waqooyiga iyo Soomaali Galbeed kama imaan aniga. Laakiin beesha u dhashay waa beesha Ogaadeen, beesha faraha badan ee Kenya, Etoobiya degtayaan u dhashay. Sida wiilka Kenya aad u ogolaateen xuquuqdiisa ee xuquuqdiisa uu sax Kenyaanka u ogolaateen, anoo Ogaadeenna waa in xuquuqdeeda laygu ogolaada inaan dalkayga Soomaaliya, madaxdeeda Soomaaliya aan dhawana injiwana, sida wiilka Kenya Uhuru, wiilka Ogaadeena Kenya degan Uhuru Kenyatta uu salaanta u tagaa ee Mungu nguvu yetu ileta baraka kawetu Kenya istahili heshima tuka pamoja. Waa wiil Ogaadeene Aadan Barre Ducaale, soo wiil Ogaadeene ma ha aad iyo soo wiilasha Etoobiyaanka ee Mustafa Cagdare wax bartay, soo calanka Etoobiya, dastuurka Etoobiya kuma shaqaysaneen? Ha, soo Etoobiyaan maaha? Ha, war aniguna Ogaadeen baan ahay de, Soomaali baan ahay. Madaxweynahayga Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera waligiiney. Madaxweynahayga waa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarahayga waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa inaad believe garaysaa weye, waa in aad believe garaysaa weye. Do not make me confuse. Wiilasha Ogaadeen ee Soomaaliya degan confuse baad ka dhigteen, confuse yaad ka dhigteen, confuse iyo qabyaalad aysan garanayn yaad ka wada dhigteen. Halkaygaa marka Qalbi Dhagax, markii Maxamed Suweer la yidhi 12 sano ayaa dalka Etoobiya hogaaminayseen, no more Maxamed Suweer dambeeto, way dhammaatay, jabhadiina soo xereeya, dastuurka Etoobiya imaanaya. Marka meesha loo wada waa halgamaa Qalbi Dhagax, waa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya weeye. Somalilandna maanta umaysan soo dhaweynin naxariis, umaysan soo dhaweynin, uma aysan soo dhaweynin maanta jacayl ay Soomaalinimo jeceshahay umay soo dhaweynin, because Somaliland waa kuwa Soomaaliya ka go'aya weeye, waa kuwa Soomaaliya destroy garanaya weye, waa kuwa Al-Shabaab u soo diray Soomaaliya ina godanayo Soomaaliya u soo diray weeye. Aad i dhegeys, share gareeyo, sii gudbiya aad iyo aad. Xaqiiqdu adeer lagama gabado, xaqiiqdu siday tahay waa in loo sheegaa weeye. Idinka hadli maayo, laakiin waan soo afjaraya. Inaan soo afjaro oo lasoo afjaro ay Soomaalinimadu shaqayso yaan ku dhaartaanoo Duqbilow aad iyo aad. Okay, markay halkaa taagan tahay ee la yidhi Maxamed Suweerow 12 sanad waddanka xukumayseen, ree Isaaqi iyo ree Cabdullow hadda u kaadiya. Marka Ogaadeen kalea la siinaya, Ogaadeenkii kale marka halkaasay ka soo gelayaan, Qalbi Dhagax bartaasuu ka soo gelaya, sababta oo nin Ogaadeene uma uusan dhalanin ilmo dhuunta lagu dhufay, uma uusan dhalanin. Wuxuu u dhashay Maxamed Suweerkan waalane qaaqlayaasha eh dadka weerariyey kama uusan iman, because qaaqlayaal baat Maxamed Suweerow, waxna ma hagaajisaan, waxna ma dhistaan, dadkii waad weerariseen, meel walba ta weerariseen, wixii dhan baa isku dhexyaacisan, idinkii baa isbursanayo, jilib jilib iyo xintan ree Cabdil iyo ree Isaaq baa isximinaya. Maxaa ree Isaaq 2 sano qaab dar intay kii kale ka naadro alxiri iska xagga ku tur. Marka 5 sano soo socotaa dalkaas loo dhiibay ONLF. ONLF waa Ethiopian, ONLF waa Ethiopian from now on. Hadalkaasi waa xaqiiq dhab oo jirta wey. Soomaaliya waad dhegeyso, ONLF right now they are not, they ethnically they are Somali, but they took the dastuur, constitution Ethiopia sign gareeyeen, saxiixeen, qaateen, kuna dhaqmi doonaan, kuna shaqayn doonaan. Adoo Soomaali, Ethiopia iyo Soomaaliya hadday isku dhacaan, ONLF waxay qaatay dastuurka Ethiopia ayay saxiixday, waa Ethiopian. You have to Ethiopian inay yihiin waan ogaata, sababta Somali Ethiopian way, because they signed the constitution of Ethiopia ay sign gareeyeen. Ethiopia iyo Somalia hadday isku dhacaan, ONLF is Ethiopian, they gonna fight with us. Soomaali bay la dagaalamaysaa, Soomaali bay borderka ka xiranaysaa, borderka Ethiopia u dhexeeya yay ciidan keenayaan, bartaasay defense ka galayaan. Think and understand everything. Yes, we are Somali. Shanta Soomaaliyeed baa ka midna. Jabuuti waa Soomaaliya, laakiin constitution gooni bay leedahay, sharci gooniya ayay leedahay, border bay leedahay. Somaliland iyo waqooyiga Somal border baa u dhexeeya, Eritrea border bay leeyahay. Okay, Ethiopia right now we have a border different, ciidan different, caasimad. Ani caasimadeeda waa Muqdisho, ayaga caasimadoodana waa Dhiso weeyaan. Waagi horeta yes, xaqudirir bay ahaayeen, dalkii la xoreeyay rabeen, inay Ethiopia ka go'aan bay rabeen, Ethiopia inay banaanka ka aadaan bay rabeen. Laakiin right now they accepted Ethiopianimadii ayay accept gareeyeen. Waxay accept gareeyeen they are Ethiopian, because when you sign the constitution you are Ethiopian. They are Ethiopian.
Anigu maxaa saxay constitutionka Soomaaliya? Wiilka Gaarisa joogo ee Ogaadeen ama Soomaaliga, he signed constitutionka Kenya, waa Kenyaan weeye. Wiilka joogo Jabuuti joogo wuxuu saangareeyey, uu saangareeyey dastuurka Jabuuti ayuu saangareeyey. Aniga oo Ogaadeene oo Jubbaland u dhashay oo reer Jubbalande oo Qooqaaniga, Afmadow iyo Dhoobley ka yimid oo Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo reer Cabdille oo Aadakheere, waxaan saangareeyey aniga iyo awowgay iyo aabbahay waxay saangareeyeen dastuurka Soomaaliya. Caasimadaydu waa Muqdisho. Wiilka ONLF ee Soomaaliya raba inuu wareeriyo, the truth waa inaad og tahay, aabbaha iyo awowga waxay saangareeyeen dastuurka Ethiopia. You are Ethiopian, you are Ethiopian. Wiilka Gaarisa joogo, wiilka Gaarisa joogo, wiilka Gaarisa joogo iyo Wajeer iyo Mandheera joogo, aabbihii wuxuu saangareeyey dastuurka Kenya ayuu saangareeyey. He is a Kenyan. Waa Soomaali Kenyan weeyaan, Soomaali Kenyan weeye. Adi dhegash, Somaliland iyo Isaaqa iyo waqooyiga Soomaaliya yaan u imaanayaa. Waxay yidhaahdeen waanu ka go'nay Soomaaliya inteeda kale yidhahdeen. Anigu weli ma ogolaan, laakiin waxay yidhahdeen Soomaaliya inteeda kale waan ka go'nay. Soomaaliyadii bay wereerinayaan ayagii, qaarna Etoobiya qaateen, qaarna Soomaaliya ka go'nay bay leeyihiin. Dan meeshii yareedan aniga ku abtirsanayay ee Muqdisho aheeda argagixisadu hadda ka baxday yay rabaan inay destroy gareeyaan. Calan yaroo qabiil uu leeyahay oo reer leeyahay intay soo qaataan, tallaayay tolbeelayay, tallaayay tolbeelayay, tallaayay tolbeelayay, tallaayay tolbeelayay, tallaayay tolbe, tallaayay tol beenaalaa tahay. You sympathy been baad ku raadinayso. Soomaaliya one weeye, hal weeye Soomaaliya, mana burburayso. Waxaasoo dhan waxaa idinka soo wada kaxeen doono Muqdisho maalintay nabad noqoto wey. Waxaasoo dhan waxa idinka soo kaxeen doono waa maalinta ay Soomaaliya iyo Muqdisho ay nabad noqoto weeye. You all become Somali. But right now you making the people confused. People kiibaad confused ka dhigteen. Nin walba darihiisii buu raacda, nin walba go everywhere, everybody, everybody waanu meeshiisi taga weeye. Xaqiiqdaas qof wax saa u sheegi kara mar everybody waa maaha. U kaadi runta, runta, runta qariyo, u kaadi. Tallaayay tolbeelayay, tallaayay tolbeelayay. Isku soo duduub marka waxaas come the reality ima adeer. Realityga waxaa weeye madaxweynaha saxda ah aan anigu aaminsanahay waa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xaqeen anigu leeyahay ma aha Abiye, maaha inaad anigu Abiye ii ammaantid, kii Soomaaliyeedna aad bahdishod cayshid kaa ogolaan maayo. Marnaba dhici mayso, marnaba niyadannada iyo qalbiganaga geli mayso, marnaba intaan jaahilnimadii iyo cawaannimadii iyo qabaa'ilkii aan ku soo jirnay intaan qaadanno dhici mayso. Isku soo duduub marka Soomaalida Soomaaliyay ee Soomaalinimada jecel, Fu'aad waa nin fooraro weeye, ma garanaysa? Waa kuwa qoomuluudka, waa in la block gareeyo wey aad iyo aad. Fu'aad waa ku block gareeyaa, qoomuluud baa tahay, nin fooraraa tahay, aad iyo aad dheecaan ka daayaa tahay. Iskaga bax meesha, nacas iyo jaahilka, ka bax meesha, unwelcome ba ka tahay, ka tag. Xaqiiqdu waxay tahay Qalbi Dhagax iyo Somaliland waxaa hadda loo sii gogol xaarayo ee campaign loo gelayo, hadalkayga qoran, ee campaign loo gelayo, loo gogol xaarayo Qalbi Dhagax iyo Somaliland waxaa weeye Faarax Macalin Dawaara dhiil uu wato oo la rabo ninka markuu madaxweynaha noqdo iyo jabhadda ONLF haddana lagu qanciyo in, ma garanaysaa, maadaama totally-ba ay rabto inay ONLF ugu xani qaato, in dhuumaha iyo haamaha laga leexinayo, laga qaadaya Eritrea iyo Jabuuti isku haystaan, in gabi ahaanba khadka laga saaro oo dhinacan iyo Somaliland la aadiyaa la rabaa. Somalilandna maasha Allah t DP World meesha ka baxday, arrinta kalena meesha ka baxday, waana maasha Allah Soomaali oo faa'iido. Anigu inay Somaliland dhuumahaas hesho waan idinku taageeraya, xaqiiqda dhabta, wallahi been in dhuumahaasi Jabuutina aan la aadinin, Eritreana aan la aadinin, oo dhul Soomaaliyeed oo magaranaysaa dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo Hargeysa walaalaha Soomaaliyeed gaaskaas laga dhoofiyo. Reer Somaliland badan iyo beelaha halkaa degan oo fara badan intay walaalo noqdaan dhaqaale hele, because dad wada dhashay way, weligood wada noolaa wey, waana taageeraya. Laakiin midaana ku taageerayni waxaa weeye In idinkoo dhaqaale iyo hanti iyo magaranaysaayee wax kala raadinayn, inaad maati dhanoo 30 sane, 30-ka sane ee ummadda koonfur baabeeyso, reer waqooyi iyo reer Soomaali galbeedow, su-aal baan idin weydiinaya. 30-ka sane ee abaarta loogu dhimanayay Baydhabo, 30-ka sane ee hooyooyinka qaraxa uu dilayay Muqdisho, 30-ka sane ee magaranaysaa ee dalka Soomaaliya uu burbursanaa uu halaq mareynaha, idinku dowlado iyo maamulaad haysateen, dowlado iyo maamulo ayaad haysateenoo budget idinka soo galo, oo shacabkiinu waa korayeen, shacabkiinu waa tarmayeen. Inkastoo idinku hunguriga aad isku dishaan ood mar walba waxba isu ogolaan oo idinku xabadda isu yara qaadanayseen, laakiin shacabkani ee koonfurta degan abaar iyo argagixisaa dhammaysay, abaar iyo argagixiso ayaa dhammaysay oo baabi'isay oo baabax ka dhigtay. Intaa idinku abaarna idima soo gelin, argagixisana idima soo gelin. Maanta Ilaahay uu ka dulqaaday argagixisadii, oo maanta Ilaahay iftiin uu u keenay, maanta Ilaahay ma garanaysaaye farji yar u soo saaray, waad ka wada xumaateen. Idinkoo isnecbaayoo axmaaro isu dhiibayay yaad maanta u heshiiseen oo isugu timaadeen. Aada dhegeyso in meeshan game iyo siyaasad tahay. Soomaaliya anaa ku tusay, aniga ogaadeenkanaa ka dhashay, Somalilandna ma garanaysaay, laakiin xaqiiqdii realityga dhabta marka laga sheegayo gagabasho male, xeerxeerinna male. Waa in runta la sheegay wey, because dalkaygaa ku hagaagaya. Haddaana runta la sheegin, xaqiiqda la sheegin, dalkayga hagaagi maayo. Beenbeen iyo hooyooyin badan iyo carruur badan baa iga dhimanayso. Aada i dhegeyso, carruur badan iyo hooyooyin badan ayaa iga dhimanayaan. Muqdisho markii ugu horreyso Qalbi Dhagax Sanbalooshe ka dhiibay. Aad i dhegeyso, Sanbalooshe ayaa khaldamay, dowladda iyo siyaasad uu kharibay yuu ku xiray Qalbi Dhagax ku xiray. Arana wariishka loo xiray asaga iyo Mahad Galmudug baa laga soo qabtay, si mission iyo siyaasad loogu talgalay. Weligeena kama lexlexan arrinta, runtaana ka sheeg. Waa la xiray, waa la qabtay, Etoobiya loo dhiibay. Isla Itoobiyadii haddana soo disay, isla Itoobiyadii wax loo sixay, isla Itoobiyadii xirtay baa haddana la ammaanaya. Soomaaliyadanadii hadda curdankeeday socotay yaa laga soo wada horjeedaa, la wada caayaya, la wada qabkana laga jibinaya, niyadda laga jibinaya. Soomaalina burburtay rabaa. Ummadda koonfur degan ee abaartu dishane inay baabax noqoto, bahdilaato, Xamar iyo qabiil noola kala qaado, Hawiyo, Daarood iyo Raxaween noola kala qaado, baabahna laga dhigay rabaa. No way, no way. Hargeysa hal nin keliya lagama dhib, Muqdisho hal nin keliya baa laga dhiibaa la yidhi. Hal nin keliya yaa Muqdisho laga dhiibay oo Qalbi Dhagax waxaa dhiibay Sanbaloosha dhiibaa la yidhi. Hargeysa hooyooyin uurlaa laga dhiibayay. Fiiriya in waxani ay wareer tahay ood ku wareeraysid oo Muqdisho adi laguu dan leeyahay, oo Muqdisho in lagu baabiyo la rabo, oo Muqdisho qaran qarax iyo dhagax inaad kusii jirto la rabo, ayaa ku xasuusinaya, ku dareensinaya. Aad ii dhegeyso. Hargeysa maalin walba hooyaa laga dhiibi jiro uur leh yaa la dhiibi jira, qabiilka Ogaadeen baa lagu dhiibi jiro, oo la dhihi jiro ONLF weeyaan. Maanta calankay wataan baa la dhiibayay, oo intii lasoo qabto, xarig lasoo qabto oo gaari la saara, Axmaarada laga gadanayo ognahay. Weliba BBC da, idaacadaha BBC da Riyaale Kaahin iyo Siinaanyo ee ka hadli jireen aan ognahay, ay dhihi jireen waa argagixiso, waa cadow, waa la soo qabta. Muqdisho weligeed qofna lagama dhibin, nolosheedii Muqdisho qofna lagama dhibin. Ninkan maanta madaxweynaha cusub ee la geeyey Hargeysa, la geeyey ee Hargeysa maanta lagu soo dhaweynayay, aad ii dhegeyso, Muqdisho ayaad meesha looga mudaharaaday, Hargeysa yaa uga mudaharaaday. In waxaan la islaqdabeerayo oo xaqiiqda laga wada cararayo oo dhabta laga wada cararayo oo la rabo inay Muqdisho burbursanaata keliya la rabo weeyaan. Muqdisho qabiil iskama laha hadde. Haddaa adigu si kale u fahmayso, caasimadayda wey, noloshayda indhaha ma saarin. In my life inta aan jiro, 30 years old aan jiro, caasimadayda Muqdisho indhaha ma saar. Caasimadda wiil kale u dhistay yaa wareegaya, noloshaydii iyo cimrigayga wareegaya. Maxaa iga hortaagan adiga oo noocan u dhaqmayo? Waay ninka Qalbi Dhagax la yidhaahdo, waay Muqdishaa lagaaga mudaaraaday? Waa la xiraya qofka soo baxo Hargeyso, waa la xirayay oo xabsi baa la geynayay oo xabsi baa dalaq la siinayay. Kama hadli kartid baa la lahaaye. Haddaad sax tahay oo xaqiiq tahay oo Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya in la burburiyo aan la rabin, maxaad Muqdisho ilan beelweynta haddii qabiil noqotona beelweynta Hawiye eeg wixii Qalbi Dhagax ku wada hayay. Godobta beelweynta Hawiye ee gashay maxay tahay? Beelweynta Hawiye ee Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda degan yaa wiilka nagi Qalbi Dhagaxow soo baxaay, Qalbi Dhagaxow, Qalbi Dhagaxow, Qalbi Dhagaxow ku hesh.
Maxaad maanta haddaana dhaqaale adiga iyo Faarax Macalin Dawaara iyo nimankan Somaliland iyo doonay haysto aad heshiis ku gasheen madaxweynaha cusub inaad taani waan ogahay, waana sii qarxi, wuuna noqonayaa. Aad iyo aadna ii dhegaysta. Wallahi, he was the next president. Markii qolooyinka Maxamed Suweerke laga baxo, laga tago xukunkooda, labada sano dhamaystaan, wiilkaa Makaahil baa soo socda. Wiilkaa Makaahil ee maqaabulka yaa madaxweynaha deegaanka laga dhigi rabaa. Haddana Somaliland dhiilka uu Faarax Macalin Dawaara uu soo xiray iyo waxaan Qalbi Dhagax laysku soo xiray ee laysku soo malmaleegay waxaa weeyaan: war haamaha annaga na siiya, annaga haamaha na siiya, hadda ha laguu sii campaign gareeya, haddaa kuu sii campaign garaynayna. Jigjiguna u socona tegayaa, waana loo diyaarinaya dhisna, wuuna tegayaa. Soona fiirsada tripka hadda markuu ka baxo Hargeysa ka baxo, wuxuu u socdaa Jigjiga, uu socdaa, waa lagu soo dhaweynayaa, si wanaagsan baa lagu soo dhaweynaya. Maxamed Suweerna tobankiisi wuu qaad. Okay, taa dhan markii laga tago, hadday sax tahay oo waxa la sheegaya xaqiiq tahay oo qabiil qabiil iyo wax loo dhigo, Muqdisho nolosheedii, cimrigeedii, reer Muqdisho godobka maysa gelin halganka ninkaa uu sheeganaya maanta. Laakiin maanta asaga godob intuu ka galay yuu bahdilaad weliba intay mikrofon qaateen yaa la yidhi: "Xamar ha olosh, Xamar ha baabaado, Xamar ha destroy garoos, Khayre iyo Farmaajo ha dhacaan, Soomaaliya weligeed yay soo kicin." Yay habaar ku jireen. Isaaq iyo Ogaadeen baa habaartamayay. Qabiilka Isaaq la yidhahdo iyo qabiilka Ogaadeen la yidhahdo yaa habaartamaya oo lahaa Soomaaliya ha burburto lahaa. Aada dhegeyso, oo labadoodaba laba calan bay kala wataa, laba calan oo qabiilla ay leeyihiin. Midna calanka ONLF bay wadataa, midna ka Somaliland bay wadataa. Laba calan oo qabiil ay leeyihiin. Calanka ONLF Ogaadeen baa iska leh, nacala wasakh ma runta musabad. Ka Somaliland Isaaq baa iska leh. Kan ONLF watana Ogaadeen baa iska leh. Naagan iyo ninaan Ogaadeenayn ma qaato. Kan ay Somaliland leedahana ninaan Isaaq iyo ninaan Isaaq iyo naagaan Isaaq ahayn ma qaato. They are tribe, waa qabiil weeye, qabiil weeye, tribe, one family, two family. They wanna destroy whole Somalia, whole Somalia they want to destroy gareeyana rabaan. They want inay maalinba meel ka soo galaan. Laakiin maanta Ilaahay baa iga hadashiinaya aniga, anoo muwaadin Soomaaliyeed. Ilaahay baa iga hadashiinaya maanta, xaqa iga hadashiinaya iyo dalkayga jeclahay. Waana kuu sheegay sababtaana calan qabiil ku aaminin. Bilowga videogan iyo cajaladan yaan kugu sheegay oon kugu iri noloshaydii inta aan leekahay 30 jir baana noloshaydii waddankayga Soomaaliya ma arka. Noloshaydii iyo cimrigaygii, noloshaydii iyo intaa aan leekahay aan hadlaya dhegaysanaysaan, waddankayga quruxda badnaa ee Soomaaliya ma arka. Maalintuu qaxa u dhacayay 2 jir baan ahaa, 2 sano jir baan ahaa. Hooyaday aabbe intay gacmaha isoo qabsadeen yay ila soo carareen, borderka ila soo dhaafeen. Reasonkan oga soo cararna reason qabiil isdilayuu ahaa. Daarood iyo Hawiye yaa isdilaya. Anigu beesha Daarood baan ka dhashay. Borderka Kenya laysoo dhaafay, xeryaha qaxootiga ee Kenya ugu waaweyn yaan ku jiray, aan ku aqliyaysto. Kadibna UNHCR baa iga soo qaaday, America ay keentay. Maalintaan yaraa ilaa iyo hadda waddankayga dagaal sokeeyaa ka jiray, civil war yaa waddankayga ka jiray. They fighting each other and they don't know why they fighting. They killing each other and they don't know why they killing each other. Way isdilayeen, waxay isku dilayeenna ma yaqaanaan. Laakiin wax xaqiiqda sheego oo runta sheego lama arkin. Qof walba iyo nin walba reerkiisa uu cararaya. Aniga hadda sidaa u hadlayo ee xaqiiqda iyo xaqa ka hadlayo ee runta sheegayo ee xaqiiqdaa sheegaya, dad baa ceeb u arko. Runtaa aan sheegayo ee aan leeyahay anoo 2 jire yuu dagaal sokeeye dhacay, beesha Daarood baan ka dhashay, waa laysoo bursaday, dagaalka sokeeye waa laysoo bursaday, waa taariikh qoran oo jirta wey. Dad baa ceeb u arka oo is adkee bay ku leeyihiin. Aad i dhegeyso, is adkee oo hadalkaaga adkee oo runta ha sheegin bay ku leeyihiin. Hadalkayga haddaan adkeeyo oo runta sheego, dalkaygii baa burbur kusii socdo, ummaddii Soomaaliyeed baa burburayso. Aad i dhegeyso, ummaddii Soomaaliyeed ayaa burburayso, ummaddii Soomaaliyeed baa rafaaday. Waa beenta calaamada qabiilka loo wato weeye, waa barabagandada calaamada qabiilka right now loo wato weeye. Taasaa sii soconayso, taasaana magaranaysaayey xoog badnaanayso. Waa in runta wax walbay ka xoog badanta, waa in la sheegaa weeye. That's why markaan ani aqliyaysto, qaxooti ku aqliyaysana, waxaa la ii soo qaaday Maraykan baan soo aaday. Maraykan baan aqligayga ku gowsa dhacsaday oo dhex taaganaa. That's why I love my country. That's why aan waddankayga u jeclahay. That's why waan waddankayga wanaagiisa u sheegaa.
Daas waay aan xaqiiqda marnaba uga gabanayn. Laakiin adiga hooyoy, eedoy, habar yar iyo walaashay iyo walaalkay iyo inaadeer iyo inaabti ee daawanaya right now ee Soomaaliga ee qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka maskaxda looga buuxiyey, taasaa kaa maqan. Anaad i hilmaamaysaa. Keligay meehe, waa dhowr milyan oo Soomaali ah oo maanta qurbaha wax ku dhala wey. My own agekayga oo dhan, dadka da'dayda jira, soo dhawaa shiisha gareed, dadka da'dayda jira oo dhan ee maanta qurbaha jooga, we are same, we are not different. Same baan nahay, isku mid baanu nahay. Hooyooyinka da'dayda oo kalete ee maanta Yurub iyo Ingiriis iyo Canada iyo Australia joogo iyo Kenya iyo Etoobiya qaxootiyada ku jiro, same age kaan nahay, we are same. Tii waddanka ka soo tahriibta kuma jirto, kii waddanka kusoo tahriiba kuma jiro, laakiin kuwa aniga isku age-ka nahay ee qurbaha carruurta ku dhalay ee qurbaha ku nool, maanta isku wada mid baanu nahay. Xaqiiqda dhabta isku wada mid ayaanu nahay maanta. Xaqiiqda dhabta isku wada mid baan nahay. Waddankaaga ma arkin, sheekay kugu tahay. Maxaa na wareeriye marka? Oday qabiiliiste iyo islaan qabiiliiste ayaa na wareerisa. Way ku soo wacesha, awowgaa la gub, war maxaa kugu dhac, qadhafiil daraqaade, muggaa reerkiina la weerare, muggaa reerkiina la dile, adiye arda reerkaa reerka ka raacday, wallahi waa saas, war made reerkii baa reerka ka raacday, war ma reerkii baa reerka ka raacday, war reerkiina baa lagu soo dilay, war kacad, war waa dirtiide, arda waa daaroodkiide, arda waa hawiyihiide, arda waa kaade, noocaasa ummaddanadii baabiisay. Marka xaqiiqdu marka waxay tahay oon aniga aan ka gabanayna waxaa weeye oo ummaddana raba inaan u iftiimiyaha ku wareerin, nabadii nolol way guulaysanaysaa. Farmaajona 4ta sano uu dhammaysanaya, institution fiican iyo quruxdan xalay aragnay Xamar sidaan ogaa laysugu soo bannaan baxay yaa la rabaa in la qariyo. Isweydihii Soomaaliya ina cadowga annaga u badan yahay waxaad ku garanaysaa Xamar shalay garoonkii weynaabaa lasoo baxay, ciyaarihii degmooyinka ka dhacay, si qurux badan ba carruurtanadii wiilashanadii usoo baxeen oo loo ciyaarayay, madaxdanadii uga soo qayb gashay, calankanaga buluugga ahaa calanka uu hawada saa uga babanayay. Ma rabaan inay sheegaan. Maxaa la sheegi? Qarax baa dhacay, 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 hebel baa la xiray, hebel baa la xiray, hebel baa la xiray, hebel baa la xiray, heblaayaa la xiray, heblaayaa la xiray. Negative iyo xumaato keliya iyo caasimadanadii waddankanaga laga soo gudbinayo. Noo baari raba ma laha, noo baari wanaagga iyo ficnaanta dalkanaga in caalamka loo soo gudbiyo raba ma jiro. Wallahi anaan beenahayn. Anigaygaas wanaagga sheegayo ee ficnaanta waddankay ka sheegayo, kuwa badanoo isku reernahay hadda maxay leeyahay? Waa doqon, waa nacas, muxuu reerka saa uga sheegaya, muxuu cidda uga sheegaya, muxuu saa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye in Soomaaliya ay guulaysatay, guulaysan doonto. Labadii beenbeenta sheegayey ee beenbeenta ku heshiiyey ee barbagaandada ku heshiiyey, horumar gaari maysaan. Horumarka waxaa gaaraya Muqdisho oo shalay nabad noqotay, 3 wiig ka hor bay Muqdisho noqotay. Last 30 years ku dambaysana labada calamood qolooyinka watow, labada calamood qolooyinka watow, last 30 yearska u dambeysay idinku dowlad baa ahaydeen. Qaarna Etoobiya lacag siinaysay, Somalilandna independent baan ahay bay ku haystay, nabad iyo nabadgelyaad haystay. Muqdisho oo shalay nabad heshay yaa maanta garoomada caalamku waaweyn iyo magaranaysa isu soo baxa caalamku waaweyn maanta samaynaysa oo dhigayso. Waad u quuri laadihiin, waad u ogolaan laadihiin. Insha Allah waan guulaysanaynaa, Soomaalina way guulaysanaysaa, nabad iyo nolol way guulaysanaysaa. Qabiiliistana waxaan kugu yidhi waa 3 cisho wey, way kala xanaaqi doonaan. Ballan baa waxaan ku qaaday inuu qabiiliistoo dhan oo annaga nagu soo dabafeelo calanka Soomaaliya wato inaa idin tuso insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.